Maalinba waxaad arkaysaa wax argagax leh, wax argagax leh. Raggii isdili jiray ee aan isku arxami jirin, ee qofka walaalkiisa shahaado intay dhahaan qof kaloo Soomaaliya dili jiray, iyagoo u dilaya qabiilkaas, ma ciddaasaa tahay iyagoo leh. Raggii saa samayn jiray, naagahay dhaleen waxaa kusoo koriyeen baa hadda waxay bilaabeen inay dadka dilaan. Balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday. Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad Soomaaliya iga dhalis? Ilaahayow, intaad Soomaaliya iga dhalisay miyaa haddana waxaan daawanayaa xumaantooda, waxba ka qaban karin. Alla, foolxumo badana waxa waddanka ka dhacaya. Ilxumo weyna, ilxumo weyna. Hadalka uu ninkaa Soomaaliyeed ku hadlayay, inaad idaysaan baa rajaynayaa, haddaad idilaysaan qadka ay dhiginina waa ceeb buu yiri. Ma ceeb bay yaqaanaan? Caruurahoodii bay qasheen, walaalahood bay qasheen. Abaaya haydilin buu leeyahay. Ka war, nin iska shaqaysan jiray baan ahay oo miskiin oo dhakhtar ah. Dadkaasa intay halkan kuusoo fadhiistaan bay islaamnimo ka hadlayaan iyo waxaa nacallaa idin dhalay. Alla wuxuu xumaa, alla gunsanaa, alla maxaa dadiyey ah ee aan xishoon, ee yaqyaqsi ah, ee dugaag ah, ee raxmaddii ka dhammaatay waddanka ku haray. Alla, waddankii muxuu baaba'ay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War Ilaahay ummaddan muurogo masaakiinta laynays. Ilaahayow, Ilaahayow, dhagaxuun cirka maad uga soo daadis. Rabbiyo, awood soo malihi. War waxaan Maraykanku muunugu yar ku dhufto say u galayaan dadka, qofba qof buu bahdilayaa, lagama harsan karo oo lagama oo ma nastaan, oo ayagaa qaxaya, oo ayagaa cararaya, oo ayagaa qofka kaloo muwaadinkaa Soomaaliyeed dilaya. Alla wuxu maxay ahaayeen? Alla wuxu maxay ahaayeen? Bal naagtaa waxay tiri tuko oo sunno tuko, sunno soo tuko. Ilaahay, Ilaahay meel xun ku mari. War waxa maxay tahay dhimatay oo maxishootada oo foolxumaday samaynayso, weliba annaga nala soo wadaagtay crimeka iyo dembiga ay geysanayso naagta u bareertay ee annaga nala soo doonatay? Ka war oo meediyaha keenaysa wiilkaa dhallinyarta ee aabbaha ee hooyadu dhashay, ee laga yaabo walaalo inuu leeyahay, ee laga yaabo xaas inuu kasoo hoos kacay. Allah ilaaha, alla foolxumo weynaa, alla foolxumo weynaa, alla foolxumo weynaa. Meelaad harsatay waa wixii waxaa samaysay, meelaad hooyatay waa muslim iyo gaalba Ilaahay cadow kaaga dhig. War wuxuu xumaa, war wuxuu naxariis daranaa. War ninkaa haddii la dilo oo ay run tahay oo naagtaa dishay dadku iska qaban waayaan, oo geed adag lagu xiri waayo, oo wejigeeda dadka la tusi waayo, oo naagtaa la toogan waayo, Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka xun baad arkaysaa. Ilmihiina idin dili doono, horey idiin dileen, oo waalidkiin baa idin dili doono, horey idiin dileen, oo guryihiina idinku guban doono, oo xoolaha Ilaahay idinka dhammaynaya. Warma waxaad maraysaan xeer markaad isdilaysaan aad duubtaan oo caddayn aad isku reebtaan oo dadka kale aad soo gaarsiisaan? Alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, alla luuqadda inaan aqaano ma ahayn, oo dadka inaan isku midabnahay ma ahayn. War waxaan dadkan dad sharaf leh ma aha. Dadka inaan dhiigooda wato maantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga cisada labaan ku dhaartay, haddaan aqaano in dhiigga inta layska dhaqo layska shubo ee dunida gaari lahayd, naxdintaa maantay arkay oo maalin walbana aan arko, waan iska shubi lahaa, waan iska shubi lahaa. Dadkaa kuma abtirsadeen, oo dadkaa waxbaan isku nahay ma dheheen, oo dadkaa isku meel baan ka nimid ma dheheen. War maxay taha? War dunida adinkaa ugu qashin badan, oo dalka adinkaa dhameeyey, oo dowladnimada adinkaa baabiyey. Ma hadda waxaa maraysaan haweenkiinina intay qori qaateen inay waxaa samaynayaan? Berigi hore waxay ahaayeen inay lacagaha dhiibaan oo afka ka hadlaan. Ilaahay mari, Ilaahay idin mari oo mindhicirka idinka soo ri. Maanta waxay marayaan in ayagu ragga gacanta ku dilaanba.
War balaayo badanaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayo, ummaddan maxaad ka goynaysaa, Rabbiyo? War waxaanu maxay ahaayeen? Maxay adduunku u joogaan? Ma foolxumadooda iyo waxay geysanayaan waa dadka kale la doonaya inay fiirsadaan? Yaa Ilaahayow, qalbi xanuunkan miyaad nala damacda, Rabbiyo raxmaano? Alla dadku gunsanaa, alla naagtu waxay samaysay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, naagtu ninkama dishay wiilkaa miskiinka ah? War wax ka qabta ma caruurta horteeda? Caruur baa meesha ka qaylinaysa. War naagaha dadqalatooyinka, war dadka Soomaaliya heer waxay marayaan marka qofka la caayayo ama qofka la dilayo aysan kala qaban. War waxaa jiri jirta wax la dhaho magan. War waxaa jiri jirta wax la xeeriyo. War waxaa jiri jirta naxariis. War waxaa jiri jirta dumarku inay hadday raggu islaayaan xitee qaar ay meel ku qariyaan kuwa iscunaya. War maanta meel loo noqdo maba jirtaba. Waa foolxumo walba, foolxumo walba baan daawanaynaa, foolxumo walbaa waddan ka socota. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allah, afkii baa juqday, jirka xanuunay. Hadalka ninkan ka argagaxa, oo dhaqanka naagahan ka argagaxa, oo wax caawiya inuusan haysan baan ka argagaxa, oo waxa loo dilaya waxaa weeye qabiilkaasaa kasoo jeeda. Adduunku waxaa uu nabca qofka igu dhahayaata qof baa waxaa loo dilayaa. Alla qabiilkan Soomaaliya ka tirtira, alla qabiilkan Soomaaliya ka tirtira. Bal ma asagaa doortay inuu Sacad noqdo? Bal ma maxaa ka galay ninkii hore hadduu qof dadkaas ka dilay qof? Bal miskiinkan muxuu galabsan? Alla ilaahu Soomaali maxaa nooga dhalis, Rabbiyo? Alla dadkan gunta ah ee manaxaanka ah, maanta waxaan arkay kuwa isku laynaya, maxaa la dhahaa, Hayabari miyaa la dhahaa, meel wada Soomaaliyeed ah, meel kasta dhiig baa qulqulaya. Soomaali